Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxa uu uga dhawaaqay inuu mar labaad uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sanadkan ay u baratamayaan musharaxiin badan oo qaarkood la sheegayo inay wadato dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah isbahaysiga dowlad goboleedada. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Xasan Cali Nadaara.
Waxay ahayd xaflad uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xafladda ayaa waxaa ugu horeyn heeso lagu ammaanayay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan goobta kusoo bandhigay fanaaniinta Janaawkay oo ka mid ah fanaaniinta markaasi ka hirgashan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay marti sharifkii sidoo kale siyaasiyiintii kasoo qayb gashay xafladan.
Eedaan murgaysana geeg shalay ahay bilaawatay markii xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo misheeriga ahaay oo dhaqaalaha qaadadaay iyo hatana geedka lankahaadii galamhaatii Xamar dayuuro lahandirsadi gabar aroos ee horla galbiya waataw eerboorkum la jeysadi la gudbisidi hatana geeka hiraabkuna 30 eerboorka roogta shalay 20 bati Ilaahay yaasiinka dhaariyey xukunya isig isigla isig leh almaalan Ilaahay yaasiinka dhaariyey geeka han iraa siyaasaddu meelxuma marahay markii siyeetun qof inta laka wadada oo Xamar la jeysada oo maalinto markii ka dhib ooyaan wali ka sugunyin makasaani.
Haddii iska dhalana gurbaa mayray lanki geehadi hamiin meelka dhowr fade lanki ogola ka dhasu haboodboodu magal diidaa qabno ka xisaabtamadaas magal diidaa qabno magal ogolaadane qabno maaynuga waynaray waay aragnahayne haan shalay mayraray dhibaatada ugaanta nisuubiyay shalay dhibaatada iyo siyaasadan geegan tiroog dadkii haka shaqay dadkumade yageega.
Wali nindaga inuu dantaana kasno nindage. Wali nindaga inti walowna hatu roogna ogaano nindage. Wali nindaga walowna hadhaafni inuu ogaano nindage. Dhalinyarada waxa ku qayb galnay xaflad wali siin dardaaramay waa lasiin sheegay. Geeka haa mustaqbal shalkili dheelafado isimu. Dhalinyarada walbarasho haysata, caafimaad haysata, deegaan nabadee haysata, horumar haysata, shaqo haysata, isimu oo laleey shaqo marsiin lafado, dhibaato masiin lafadee.
Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay codkooda siiyaan. Waxa uuna sheegay in haddii codkooda ay siiyaan uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka fara badan ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga.
Mahad Ilaahay iskule horaan sheegi horaan iskaraxi, laakiin kanagohay adkeeyohay musharax maamulka Koonfur Galbeed tartiye lanwal ha maamulay lanwal ku dhibsado mal waayo, laakiin lan inaan walan dhimanka talagali gebar furi oday waayeel culma malahaga wali oo dhiyo loo dirsadaw wal oo si qaladeen dhii ama ogaalaanka dhii waayo wal qobada dileeda wal Ilaahay qobsana ma qobsamaayo, laakiin wal ana la heli oo karaanka eh ama xaga dhama jira maana jira doonaan hataga dambana haddii Ilaahay in arag. Wali kala sii sheegay lankisi daacada liin doorado sanduuq laka doorada inaana la shaqeeyo oo wal mishkila reer Koonfur Galbeedow Federaalismka odayaalkii unana dhadhaleen haana sira dhaleen weli shoo ka fikri jireen, weydii jireen waktigii lixdameeyadii fadaayayo dadka ku ilbaxsanaaya, nabada ku jeelaya, horumarka ku jeelaya, aan suurta galo waayt. Nasiib wanaag wakti kastoo lahamara haa hati roogan iyo nasiibsho nagati inuu federaalismka nasiiban hela. Marka saas dartiye Federaalka Soomaaliya oo dhan anfaca, Soomaaliya oo dhan qaadati, laakiin reer Koonfur Galbeed iyo asalna leh, garashana leh, dareenna leh, federaalismka ilaalsadaasan leh.
Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, Baydhabo.